Lugooyadiina ka soo kabto, ka soo noqday in 18-kan May iyo magaranaysaye iyo waxyaabahan yaryar ee magaranaysaye localka inta la iska daayo, waxa caalamka yaalla, registrationka yaalla ee adduunka yaalla, inay Somaliland ka dhigato maalinteedii oo xor maalinteedii xornimada ay qaadatay ee 26-ka Juun ee caalamka iyo Unitedka iyo meel walba yaalla ee buugta ku qoran ee museumyada yaalla inay maalinkaa qaadato. Dadka 18-ka saska ka qaba ee aan ka mid beelaha Somaliland ka midana lagu bugsiiyo, la raacdeeyo dalkii 1960-kii 26-kii Juun ka maxabiyadda ahaa ee maxay tahay Somaliland British intaa la raacdeeyo, dalkuna magaca iyo sumadaa yeesho. Miyaanay wacnayn? Calankii la doonaha la saaro, laakiin dalku sumadaa lagu raacdeeyo.
Food caday inaadan Eeg, food caday, inaadan eeg wax eeg, su-aashii afkaad ku ballaadhisay waa sax. Eeg, waxa weeyaan taariikhda noocaas ee maxay ahaydey ee halkaa taalla ee bannaanka kuu taal ee soohodimigaagii ay bannaanka yaaleen borders. Waxaa la yidhi, eeg, ninkii xildhibaanka Maraykanka wuxuu yidhi Somaliland in 26 June ayuu yidhi borders ayaa la doonayaa in maxay ahaydey ay dib waxeedii u hanato oo ay tuurtay. Eeg hadda, waa xildhibaan Cruz baasaa yidhi. Waxa yacniga wuxuu ku leeyahay waxeedii ay tuurtay waa inay dib u hanato weeye oo iyadu waxeedii qaadato weeye. Ma aha anagu intiraaf la siinayo, waxeedii baa loo cusbanaysiinayaa buu.
Waxeedii inay dee doonato marka 18 May dee caalamka laguma hayo.
Maaha. Ma aha.
Bordersna ma laha, 18 May borders ma laha.
Hadalku wuxuu u dhigay.
62, 62, 62 June wuxuu leeyahay borders buu leeyahay. Waxa weeye waa history qoran.
Soo helay.
Waa mid la garanaya halkuu ka yimi.
Dee eeg, aan ka baxo inaad aan kaaga baxaba.
18 May ka tanaasusho taa doonata miyaan inaadan kulahayn adiga?
Food caday waxbaad may sugidaan deer, food cad baan saxaya. Food caday waxbaad isku khaldaysaa inaad 18-ka May maaha maalin Somaliland qaadatay xorriyad maaha. 18-ka May waxay ku suntan tahay maalintii Somalilandta cusub ee aynu maanta hayna ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wixii loogu yeedhay ama loo magac bixiyey ee riwaayadda ahaa ee
Laakiin Caabiyow, soo kii maalintii dhaweytaba Ciro 18 May afka ku dhufanayay?
Ha, isagu mee wixii loogu magac daray, wixii la isku daray ee la isku walaaqay ee aan sharciyadda lahayn ee lagu magac daray wax la yidhaahdo ama midnimo ama Act of Union, maalintii ka baxday weeye ee Somaliland ku dhawaaqday ee tidhi waxa waanu ka baxnay annagu, waxaanu nahay Somalilandtii 60-kii.
Ee Caabi, maxaad ka baxday haddaanad waxba ku jirin?
Ha, bas horta ha dee suginaad ila.
Inaad aan dhammayn, heeg, eeg, inaad hadalka waa iga
Waa dhamaysanaysaa. Waxaynu ku jirnay dhowr iyo labaatankaasna waxaynu ku jirnay ahanay sharci ahaan ugumaynaan jirin, laakiin maamul ahaan baa naloo haystay.
Okay, marka waa maxay haystay? Annexation baa lagugu haystay, adaa lagu haystay occupation, adaa lagu occupy gareynayay. Okay, maxaad markaa
18 May in adeero laxda hanay, 18 May waa maalintii aynu ka soo baxnay occupationgii amba occupation
Absolutely, ha, waa anigaa sheegaya dee.
Soomaaliya inagu haysay weeyaan, because inagu 26 June 1960 markaynu la tagnay, dadkani xaraamiyiin bay ahaayeen, waxay ahaayeen dad tuugo ah bay ahaayeen, oo xaraamiyiintu waa tuugin weeyaan dad. Marka xaraamiyiintii waa kuwan wixiini intay qaateen iska xaday. In Cigaal naxariista waa adiga arkaya
Wax yar sug, Nuuray, Nuuray, wax yar eeg. Markii la yidhi bal wax yar sug inaad degdegin wasiirow. Markii la yidhi wixii loogu magac daray inagu Act of Unionka waxa loogu magac darnay aynu qornay ee 23-ka article ahaa ee 27-kii baarlamaankii jooga ansixiyey ee sida loo midoobayo ama wax la isugu darsanayo ama dowladadaa dowladood isugu tegayaan aynu inagu qornay keeni koodii halka iyaguna intay qoraan ansixin lahaayeen ee cod u qaadi lahaayeen labada guddi ee ka socota, dabeetana guddi loo saari lahaa ee inta laga soo shaqeeyo labada guddidaasi markay ka soo shaqeyso lagu soo celiyo labadii qaybood ee meesha joogay mas-uuladoodii ee labadii qaybood madaxdoodii saxiixi lahayd. Wixii halkaa ka soo baxay kuwii ka socday Somaliland, ra-iisul wasaarihii ka socday iyo wasiiradii iyo madaxweynihii ka socday xagga kale ka socday iyo wasiiradiisi saxiixi lahaayeen, guddidii loo saaray, waxaasoo dhan meeshaa laga saaro, dustbinka la dhigay keni. Dabeetana maxaa la yidhi? Act of Union keliyabaa inta lasoo qaaday ayaa wax maxaa nalagu qabsaday? Marka maamul ahaan baa nalagu qabsaday sidaa aad sheegayso.
Laakiin sharci ahaan kumaynaan joogin intaasoo dhan. Maalintaa 18-ka May, maalintaa waa maalintaynu dib uga qaadnay.
Maya, waa ku fahanay, waa ku fahanay, Caabiyow, inaad aniga tay aan ka duulaya ma ila fahan, taan ka duulaya ila fahan.
Laakiin
Inagu dal waliba maalin qaran buu leeyahay, dal waliba maalin qaran buu leeyahay oo ku suntan calankiisa ku suntan. Innaga imika waxaad moodaa inaynu 18 May ka dhiganay maalintii qaranka. Maalinteenna qarankuna waa 26-kii Juun.
Dalkani wuxuu dhashay 26-kii Juun ayuu dhashay. Maalintiisa qaranka uu dhashayna waa maalinta 18-ka Mayna, waa maalintii Somalilandta cusub dib loo sameeyey. Markaa ku socda, ilmaad ree wasiirow, dhamayso.
Inaadan anigu waan dhammaystaybe, haddii adaaba sii dhameeyey intaan oran lahaa. Marka waxa weeyaan inaan dadka waqti ka lumiyo ma rabo. Xikmadda meesha taallaa waxay tahay, marka aynu doonayno inaynu waxeenii aynu dib, maxaa yeelay, aynu la soo noqonnay, aynu, maxaa yeelay, ee cad aynu maxaa yeelay adduunka aynu la hor tagno. War ma aha inaynu 18 May waa waxaagii tegey ee shalay aad tuurtay baad soo ceshatay.
26-kii la tagtay adduunka, waxaad dooratay, waxaad soo celisay waa 26-kii, 26-kii adduunka la tagtay.
Waa sidaa Caabi sheegay hadda. Eeg, waxaagii baad la soo noqotay oo dhidhibada u taagtay, taariikhdaadii, calankaagii, xorriyaddaadii aad weliba ka heestay. Eegada, xorriyad maxaa lagu gartaa? Xorriyad waxaa lagu gartaa waddan markuu xorriyad qaato caasimadda. Eeg, waxaa lagu gartaa calan baa la taagaa, waa laga heesaa, waa laga ciyaaraa, waa laga geeraaraa, dadka farxa, dadka isu yimaada, ummaddaa dabaaldegtaa. Intiiba waa dhacda. Waa tii baabuurtii halkaa ka soo gelaysay bari iyo galbeed ba la dabaaldegayay ee odayaashu goyaasha cad soo wada xidhanayeen oo wax walba yesterday bay ahayd. Adduunkan unbaa hadda iska akhrisamaane, wax walba yesterday bay ahayd, inaadan. Marka waa taariikh qoran, waa oo duuban oo weliba mid muuqaal iyo mid taariikhaba u qoran, si dadban iyo si toosaba taariikhdaas way qoranta, waa wax saxa. Marka meeshay wax ka qalloocan yihiin haddaba waxa weeye inaan farta ku tilmaamno weye. Meesha wax ka qalloocan yihiin waxa weeye, war siyaasi waddankan hagaya oo taariikhdii waddanka adduunka u sheegayo, doonaya inuu Qaramada Midoobay wixii uu shalay lahaa la hortago ayaan meeshan siyaasi ma hayno. Dadkii shacabkaa iyo ummaddii baa halgamaya oo waxoodii haysta oo gacanta ku haysta. Laakiin siyaasiga meesha joogaa wuxuu yahay siyaasi caansiira oo aan doonayn inuu ka madhadhaliyo ummadda waxooda uu soo celiyo. Waayo, sababtoo halkaasaad ka garanaysa adiguba meelo dhexuu ku wareegaya.
Noo soo koobna, dad badan baana saaranaya, noo soo koob.
Waxaa kaloo meesha taalle, waxaa kaloo aan kaga baxayaa uun, war ilmaadareyaalow, taariikhdiinna nin waliba meesha joogo waa safiir buu yahay. Ummaddu taariikhdeedii ilaan maxay taariikhda isqaranaysaa ma jirta e. Taariikhdeen aynu kor u qaadno. Wax alla waxay naga maqanay ma jiraan. Waynu haysanaa xorriyadeennii iyo dadnimadeennii iyo waxayniba gacantaynu ku haysanaa. Recognized Qaramada Midoobay unbaa inaga kursigeenni unbaa meesha ka maqan, innagaanu inooga maqan yahay. Saasaan u aaminsan anigu. Wasalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Falaqayo ku soco.
Caabiyo, caabiyo walaal, in yar baan waxaan doonaya inaan Nuuro iyo weliba iyo H baan waxaan ugu talagalay baan u sheegayaa dadkan kale.
Falaqaya cabaar saarnaayo, iminku isaguna samada ka qaylinaya, bal waaye, ku socoduu ku sii.
Waay, in yar baan H iyo Nuura oo dee iyagu ahaa dhalintii ku soo Somalilantan cusub la jaan qaaday ama ku dhalatay ee ka yarayd baan leeyahay. Waxaan leeyahay
Yaani kuu dhumana waa wada digree meedhan weeye.
Waan ogahay, waan ogahay.
Naga horeeya.
Dowlad weli dharaariyo maalin bay ku dhigan tahay dalka xorriyadiisa, anna dhaxalkii weeyaan baad odhanaysaa. Dee waxaan la hadlayaa Nuuro iyo H baan la hadlayaa. Maalin wali dharaariyo, maalin dowlad wali dharaariyo maalin bay ku dhigan tahay dalka xorriyadiisa, anna dhaxalkii weeyaan ay dhiinka May iyo sumadda ay ku dhigan tahay. Hadeega, yaan laydin hoos dhigin, yaan laydin hoos dhigin wax 26-ka Juun iyo la yidhaahdo. Waxa weeye 18 May, 18 May waa maalinta qaranka dalkeena weeye. Waxaan idiin soo labadiinana waxaan link baan idiin soo dhigayaa heestaa. Heestaasi waa hees aad iyo aad u muhiim ah oo loogu talagalay dhalinyaradiina, dhalinyaradiinii, dhalinyaradii dee dowladdeena Somaliland la jaan qaaday.
Fahan abilo, wax yar sugan. Ha abilo, may maqlaysa? Wax yar sugan. Eeg, 18 May waa maalin qaran, waa loogiya dastuurkii ku taallaa, laakiin dalkan Jamhuuriyadda Somaliland xeerarkiisa iyo dastuurkiisu iyo maalintu dhashay waxay ku caddahay Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarkiisa ka farcababa. Marka waa maalintuu dhashay 26-kii Juun dalkani ee qaatay madax banaanadiisa. 18-ka Mayna waa maalin kale oo ka mid a maalmaha qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland leedahay.
No.
Waa maalintii qabsigii waxaan kuulay iyo afduubkii lagu haystay ka baxday.
No, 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 no.
Inaadeerow Caabiow, so inaadeerow, laba hal kelmadii ogolow.
Sababteedu
Anigu weli waxaan difaacaya waa 26-kii Juun.
Adiikaadi yidhahda wax yar.
26-kii Juun dee waxaan u diidayaan idiin sheegaya 26-ka Juun.
Kalukaadi, ma waxaad diidan tahay Somaliland inay 26-kii Juun dhalatay?
May, way dhalatay, taa ma diidani ee waxaan
Ma waxaad diidan tahay Somaliland inay ka baxday wixii ii ku jirtay iyo maraboobtii dhex gashay 18-ka May?
Taasi waa laynaga diiday oo dad baa qaatay. Hadday dhegeyso, dad baa u dabaaldega ummaddan. Hadda dhegeyso, maanta laynaguma aqoonsanayo 26-kii Juun, waxaa laynagu aqoonsanayaa dowlad kale oo cusub oo dhalatay 18-kii May. 26-kii Juun, hadda dhegeysta, 26-kii Juun waa laynagu la dhuuqaa. Waxa u dabaaldega Jabuuti, waxa u dabaaldegta Soomaaliya, waxa u dabaaldega kuwa xataa jooga bahasha Ethiopia.
In yara saamixi, in yar sug wasiirow, laxda suga walaal. Eeg Ablow.
Caabiyow, ninka odayga eeg eegna.
Sug wasiirow, wasiir, laxda walaal, please. Waan waxbaan u yara saxaya Ablow. Eeg Ablow, Somalilandta lagu aqoonsanayo ee ta Maraykan iminka laga doonayaa ma aha Somalilandta separatistda ay dadku u yaqaanaan ee 1991kii dhalatay. Waa Somaliland 26 June 1960 dhalatay ee wadanka North of Ireland xorriyadda mar la qaadatay ee Elizabeth II ay xilligaas siisay iyadoo la dhan la jooga, ma garanaysaa? Waa 26 June 1960. Laakiin haddii aad tiraahid muxuu ahaa 1991 kii bayn dhalano laynagu aqoonsanayaa, waxaad u xaqiijinaysaa adigoo yacni ma fahmaysid baan u malaynayaa dee, amba si kale kaaga khaldantay. Waxaad u xaqiijinaysaa dadkii cadowga reer Somaliland inaan separatist nahay ee taa separatistiya oo maxay ahayd proclamation amba
Dad ka go'aya dal kale.
Eeg, waxaad
Gooni goosad.
Haa, gooni goosad oo taa amba muxuu ahaa kiya proclamation of independence oo xilligii 1991 yacni dowlad gooni goosataa oo State of Somalia oo gooni goosada baad u xaqiijinaysaa, yacni waa daliil cad baad siinaysaa. Marka bilaahi caleyk, halkaa waad kaa yara khaldan tahay, soo noqo walaal.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay Nuuray. Ma haddii ay tahay hadeega waan ogahay, waan la socdaa arrintaa, waan la socdaayo. Dee dadkii dabada ka riixayay baan ka mid ahaa ideada ah waar inagu dal xoreynu ahay. Laakiin arrinta socota haddii ay tahay Somaliland dal xor ay ahayd oo xeerka maanta halka inoo yaallaa ee la gudbiyey ee Maraykanku uu gudbiyey, haddii ay tahay oo aad idinku iiga waran tihiin oo aad leedihiin waxa weeye Somaliland dal xora ayay ahayd oo 1960giia, Soomaaliyana maba haysato. Laakiin waxaan anigu sidaan de isidhi, waayo suurtagal maaha, waayo haddii taa la yidhaahdo Soomaaliya daaqada ka baxaysa, Soomaaliya ayaa waxay noqonaysaa adduunkuna diyaaruma aha dal aan aqoonsiba haysan oo meel kale ku dhaca. Waxa isku dayayaan baan u malaynayaa.
Mid baan ku fahansin.
Hadday ka baxdo naxnaa shuu dakhalnaa, ha ka baxdo jahanamaha lagu yeero.
Dee maanta aan dhamaysto, dee aan dhamaysto isuga. Marka waxa arrintaa maanta la geeyey halkaas, haddii sidaa aad leedihiin ay tahay, dee waaba sidii aynu ahaynoo xor baynu ahayn from 19, waa layna haystay oo gurada layna from 26 June ilaa maanta madaxaayo. Dee waa tii inqilaabka aynu isku daynay lugtu madaxay naga saaray. Marka haddii 26-kii
Ablow, adeer, adoo raalli ah, hal su-aal baan ku weydiinaya. Imika MOU daynu la saxeexnay Ethiopia, maxaynu ku saxeexnay? Ma 1991 kii mise 26 June 1960?
26 June baynu ku saxeexnay. Hadduu kaas hirgeli lahaa.
Taas waa taasun adeer. Okay, waay tan Maraykankuna waa intaasun adeero.
Yeah, okay. Waan rajaynaya, waan ogahay anigu. Dee,
Ablo, meel baaba kaasii tusay. Eeg, haddii sidii South Sudan oo kale aynu oo 91-kii waxay u dhacaysaa inaad tahay sidii South Sudan oo kale. Mayla fahantay halkaa?
South Sudanna waa la wada hadalsiiyey, dabeetana qoladii Suudaanta ahayd waqooyiga ayaa dabeetana tiri okay, waa in afti laga qaada. Waa dad cusub oo markaa la aasaasayo oo dalkan ka baxaya. Marka xeerkan imika marka lagu dhawaaqo, insha Allah, waxaa lagu dhawaaqayaa repeat wey. Mar labaad bay dowladda Maraykanku dalkii 60kii aqoonsatay repeat dib ugu samaynaysa.
May, eeg, haddii sidaa maad aragtay, haddii sidaa iminka ablu uu sheegayo oo layna yidhaa 1991kii baa laynu ku aqoonsanaya, macnaata waxay ka dhigan tahay inaynu rajaa'ii ay lahaayeen reer Xamarku aynu siinay, oy intay xagga dambe haddana inagaga yimaadaan meel inagu soo xidhanayaan ee odhanayaan maadaamayni separatist aad tihiin ood goonigoosata tihiin ood annaka naga mid tihiin ood 1991kii dhalateen, aftiha laga qaado. Waa tay doonayaan, ma garanaysa, ay u doondoonayeen. Laakiin xeerka 26 June 1960 reer Xamar iyo kulli xaasidiinta Somaliland oo dhan wuxuu inooga sameeyey protection rabbaaniya. I hope dowladda Somaliland maalinta negotiationku yimaado ee lays hor fadhiisto inay intay hor fadhiistaan idhaahaan: annagu ma nihin dowlad maanta dhalanaysa, nagumana aqoonsanaysaan. Maxay hayday 1991kii? Waxaad nagu aqoonsantaan dowladdii 26 June 1960 dhalatay eed aqoonsiga ka mid ahaydeen 35kii wadan ee aqoonsiga siiyey. Marka aqoonsi maanta ma inaga maqan, inaga aqoonsi diblomaasiyadeed baa inaga maqan. Just ina wadan diblomaasi ka lahaan laynoola sameeya xidhiidh, safaarada inoo imaadaan, maxay ahayd tabtii aynu ahayn 26 June 1960 aynu ahayn aynu ahaano weeyaan, taa weeyaan. Marka bilaahi waa inaga gaar inoo tahay.
marka
Eeg, wadan walba waxbaa gaar waa, ma garanaysa. Wadamada qaar maalintii boqorkii gumaysanaysa kiciyeen gaar bay u tahay. 1880 May waa maalintaynu operationkii amba operationkii iyo occupationkii iyo annexiationkii iyo gumaysigii aynu ka qaadnay. Waxay kaloo lagu qeexi karaa maalintii victoireka amba najaaxii SNM. Eeg, maalintii najaaxa SNMna waa lagu qeexi karaa 1991kii oo SNM maxay hayday ay soo guulaysatay, uu Ilaahay guusha soo siiyey, taana waa lagu qeexi karaa. Marka laynugumana aqoonsanaya ta. I hope in halkaa laga fiirsado, fiirsado, fiirsado. Wallahi anu maalintii markaan arkay
Su-aashan ku weydiin waxay tahay: ma la oran karaa SLM, ma lagu qeexi karaa SLM waxay u dagaalameen inay xorriyadda soo celiyaan? Ma la oran karaa marka?
Celiyaan de, ha, exactly, absolutely, absolutely. Xorriyaddii way naga luntay hadda.
Dadka kalena aan yartiina belukaadiina isku celcelinay.
Laba gumaysi. Maya, in yar baan ku daraya. Laba gumaysi baa ina soo maray. Mid kii caddaanku ahaa, kii Soomaalida ayaa inoogu xigay.
Cadaanku inama gumaysan, adeero.
De ha, waxaynu hayn ha Ha, caddaanku inama gumaysanaya, waynu waa xidhiir baynu lahay, laakiin
Namuu gumaysan, ablow adeer. Eeg, sidebaan, eeg, taana halkaana ina la gartaa way fiican tahay, iyadoo la sharaf iyo karaamo la siinaayo odayadii awowayaasheen ahaayeen 1984 intay badda ka tallaabeen, iyagoo xitaa qaarkood aanay badaal garanaynin, ayaa waxay kaxaysteen xitaa doonyo waaweyn may kaxaysan, qaarbiyada yaryar maad aragtay ayay kaxaysteen. International waterka ayay ku joojiyeen gumaystihii, iyagoo tusaya Somaliland inay ahayn wadamada sida Afrikaanka ee balanbalay, aan nahay maxmiyad soo jirtay, iyagoo taariikhdeeni 1214 ilaa iyo maalinta 1884 intay hordhigeen ay tuseen ay kasoo saxiixdeen. Anigu waraaqaha xaafadaydii ba yaaleenoo waan arko, waana looga sheekeeyey, ma garanaysaa, inay ciqaarbiyada kaxaysteen, inay nimankaasi shujaacnimo iyo iraado iyo rijaalnimo intay isku darsadeen ay hor fadhiisteen. Markaa laynama gumaysan, maxamiyad waana tabta laynoo leeyahay Somaliland British Protectorate. Xaggaana inaga hagaajiya appellation ama terminologyga, please, ku socda.
Waa protectorate buu dalkeenu waa ruweye.
War haa, nin baa niyo doonaya inuu ka qayb qaato, wuu degay ninka, cabaar baynu sugayay. Waar bal falaqayo ka soo bax muudka iyo falaqayo. Marka howlaha la galo waxaan kuuri muud ku xejistaa ka war, laakiin markaan cero la kala baxno kutubtiisu la soo kala baxaa.
Waa intaad yareeda waxaan ku yidhi dadkan dhegaysanaya hablaha dee waxay keeneen wixii jira, laakiin dee tan haddaan kusii socday dadku ka hadlayaan, horta siyaasigeennu waxaad ogaatiin inuu waxa iibgeyn karayn. Sababtu waxay tahay weli wuxuu ka rajo qabaa inuu federal stateka maaragta dib loogu noqonayo, uu halkaa lacagay wax kasoo luflufto. Marka siyaasigeenna mar walba na hagranaye, siyaasigeennu haddii uu dadka hagranayn amba uu dadka ay ka baqanayaan, siyaasiyiinteenu la xisaabtamano, waxaasi waa hore magacyadaasi way bedeli lahaayeen oo dalka way u dooni lahaayeen xorriyadiisii ka luntay. Marka siyaasigeenu dee mar walba dee wuxuu saa ugu dhuubanayna waa reer ahaantaan u difaacana mar walba, oo mar walba nin walba reerkiisu dee dabada uga joogaan leeyihin inankaygii baa la taabtay.
Laakiin siyaasigeennu kuma caddayn karayo ama maaragta ma caddaysan karayo maalinta 26-ka Juun. Waxay maalmaha soka ugu meereysanayaan waxa weeyaan waa raggaa bay ka qarqaryahayaan oo iyagu way is ogyihiin. Siyaasiyiintani way wada hadlaan, telefoonada iskugu jira. Dadka wareer waa dadka shacabka umbaanan u arkayaa oo dee waxaanay ka go'an tahay. Laakiin siyaasigu hadday waxa ka go'an tahay, waxaan waa horu meel soo saari lahaa, waxaynana waa horaan heli lahayn. Laakiin siyaasigeeni kama go'na, waan anugu aaminsanaya. Dadka maanta jooga weliba siyaasadda na horboodaya, kunka qof ku dhow, 1000 qof kama badnay le wuxuu yahay kunkaa qof ee na horboodaya, nin ay ka go'an tahay ma jirto inuu taariikhdiina run ka sheego. Nin walba wuxuu leeyahay war bilay saa kugu noqon mooyidi buu leeyahay. Laakiin ninkii soo bareeray runta ka sheega, dadkuna way taageeri lahaayeen, dadkana uu horkici lahaa, caalamkana waa indhaha faraa laga gelin lahaa. Laakiin de meel ninkii kugu sarreeyey ka horboodayaba uu bustaa hoos ka galayo, dee shacabku waxa ma qaban karaya, qayladoodana meel ma gaadhaso. Marka waa dadka raan uga baxay, anigii waan salaamaya.
Haa, ku socda ilmaada riyaal, anigu waa yar mashquulaya. Food caday, ku soco.
Cad ma ka horeeya, Caabiyo?
Haa, waxaan maay waa mashquul baan maay, ku socda.
Haa, anigu waxaan food caday, habar soo bax, waan kaaga baxaya markaad free tahay. Ku soco.
Hayaa, waa mahadsan tahay. Waan soo baxay, free baan hadda noqday. Ni horta waxaad moodaa inaynaan innaga lafteennu wixii aad isula fahansanayn. Maalinna waa maalintii 91-kii la go'aansaday inaan Xamar dib loogu hungoobin oo waa 18 May weeye. Maalina waa maalintii calanka Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Dalna waxa dalka sumadiisuna waa maalinta xornimo qaata weeye. Dal haddaad maqasho, dal baa sumad leh ama dal baa calan leh, ama haddii ummadii doonayso wax ka lumay inay doonato, dee waa wixii ka lumay unbay calankeedii ku taarikh garaynaysaa. Xamar markay u dabaaldegto 21-ka 1-da Luuliya, markay Xamar u dabaaldegto, waa maalintii ay lahaayeen xornimaan qaadanay annaga. Markaa maalinta qaranka waxay ahayd inaan ka dhiganno maalinta caalamka laga yaqaano ee adduunka laga og yahay, ee maxay ahaydtay aan calanka kan iyo xornimada tan aan helnay oo ahayd 26-kii Juun 60-gii. Laakiin innagu waxaynu nahay reer Somaliland ummad waxoogaa maaragtay ka hoosaysa mustawi ay lahaayeenoo dee maalintii qaranka waxaa loo dabaaldegaa 18-kii May. 18-ka May haddaad u dabaaldegto, waxaad sheegaysaa, adiga oo Somalilandera, waxaad sheegaysaa inaad dal cusub doonayso. Dal cusub inaad doonayso ayaad sheegaysaa. Adaa sheegaya inaad dal cusub doonayso, inaad noqoto dalkaasoo aad doonayso ilaa 18-kii May ee 91-kii aad raacdadiisa ahayd, ka horna aad xaqirtay. Laakiin anigu waxaan leeyahay taariikhda saxda ah ee calankan iyo dalkanu waa 60 June 60-gii. Calanka marka waxay ahayd calanka iyo taariikhda iyo historyga iyo dalka kan sideedaba markii lala soo noqday ee meeshii lagu hungoobay go'aanka laga qaatay, calanka la taagayaa inuu ahaadaabay ahaydba 26-kii Juun 60-gii. Calankeenii in dib looga jafo boodhka kaynu ku joognay dhowr iyo 30-kaa sano, kaynu ku joognay ee u dabaaldegaynay ee adduunku inoogu imanayey ee laynoo yaqaano, laynoona baran doono, intii inoo taqaanana inoo taqaanay, inta dambena inoo baranayso ee aan hore inoo aqooni, waxay ku qurux badnayd 26-kii Juun 1960-gii.
Iyo calanka buluuga miya markaa
Maya, calanku macno male. Calamada waa la bedeli karaa, laakiin historyga, taariikhda lama bedeli karo. Calanku macno male. Calanka kaa tawxiid kale ayaad wadamo badan baa bedelay calankooda oo xitaa magaca bedela. Magaca imika Netherlandan imika dee Holand baa la odhan jiray, aan ka qaylinayo. Holand waa laga tirtiray, taariikhdii waa laga tirtiray Holanda, waxaa loo bixiyey Netherland ayaa la baxeen. Beri dhawaadan anigu halka joogay bedesheen. Waxa aan la bedeli karin waa historyga iyo maalinta qaranka ay xornimo ummad hesho, lama bedeli karo. Haddaad taa bedesho waxbaad lumisay, haddaad taa bedesho waxbaad lumisaan qabaa anigu.
Food cadee, waxaa imanaya haddii lagu
Iikaada inaadeer, iikaada inaadeer. Waana waqti baan haysano, minid qura ii hadhay oo qof baan ku socdaay. Marka anigu waxaan odhan lahaa qaranku dub inuu isugu noqdo, meesha wax ka khaldan yihiin ogaado, Waxa ay doonayaan ee caalamka ka sugayaan, maadaama uu yahay calankii 1960-kii ay qaateen, ka qaateen dalkii, maxay tahay, koloonigii, maxay tahay, British ka qaateen, historygaas adduunka lagu hayo, maanta madxaf walba uu yaallo, waddamadii ictiraafay joogaan, calankoodii ay la garanayo. Anigu waxaan odhan adduunka calankaas, calankaa maxay tahay, maalintii qaranka maalinta ha laga dhigo, maalinta 18-ka Mayna ha loo sameeyo maamuus xuseed oo ku qotoma inay ummadda tanu ku baraarugtay lugooyadii Xamar. Hadda ma garanaysaa? Maalin aynu ku baraarugnay lugooyadii Xamar ha lagu xuso. Waa maalintii lagu baraarugay lugooyadii Xamar ee la go'aansaday inaan dub waxba loola yeelan. Taa ha lagu xuso, ila saasay ahaydba sida saxda ahe. Maalinta calankuna waxay ahayd 60 June, 26 June 60-kii. Waa maalintii calanka, waa maalinkii dalka Somaliland xornimada qaatay. Marka maalinta qarankana waxa kugula midaysan beelaha kale ee wax ka dega dalka. Laakiin waxa weeyaan maalintan adigu aad 18 Mayga de waxaa jiray dad badan oo iyagu maalinkaas aanba la dhisayay imanba oo haddana reer Somaliland. Laakiin taa hore waa loo dhammaa, saxeexii baa wada yaalla, waa midaysan tahay. Raggii saanta kaga soo saxeexay Somaliland oo dhammaystiran bay ahaayeen. Marka anigu waxaan leeyahay taariikhdeenna inta cadowguna waa luminaya oo waxay u soo badhixayteen cadowgu inuu lumiyo. Innaga lafteennuna si aanan dhaadanayn baynu de uga qayb qaadanayna inaynu de taariikhdeenii aynu laftarkeennu ka gaabino, aasno. Marka intaasaan kaga baxayaa. Haddaan khalad wax qaldayna waxaan leeyahay raalliha la ahaado, haddaan wax saxayna maaragtay waa aragti kolley ii muuqata. Waan salaamaya.
Waad ku saxsan tahay, habareer. Anigu waan kugu raacsanahay 100%.
Miyuu kale?
Dhibaatada dee caabiga iga soo dhexgala adiguna imika.
Isug maye, Abil baan wax weydiinaya. Abilow, ma matroole miyuu ku saaran yahay?
Maye, anaa mute-ka saaray because hadalka
Iyada moodi saartay ya waxay saartay.
Anaa saaray Food Cad hadalka.
Maya. Sidoo qof soo qabanayaan arkay inaadeen.
May, anigu ma hayo, ima saar.
Ya.
Ima saara, ima saar.
Qof hoosta jooga adoo soo qabanayaan arkay, maogta soo jiidayo, waan yaabay.
May, ma hayo, imaad saarin, kaamana codsan, mana doonayo. Laakiin heje qaali in yar, in yar, in yar.
Waan ku soconaya, adeer, isug please.
Okay, waay, ku soco.
Adoo raalli ah. Maxay haytay, anigu Food Cad waan ku raacsanahay 100% hadalkaa ah inaynu kor u qaadno, muxuu haytay, inaynu ku dagaalano, muxuu haytay.
Eeg HJ, eeg HJ walaal, horta eeg calanka
One second, please, Falanqasarow, let me finish.
Waa la bedeli karayaa calanka oo Ethiopia boka calankii way bedeshay.
Please, horta one second, one second, horta let me finish. I don't, haddii kale hadallada iga lumlumaya. And waxaan sababtaan idku raacsanahayna waan idiin sheegayaa.
Ku socda dee, maxaa idin helay qolka? Maxaa helay?
Alkhadar waa adiga. And muxuu haytay edoy sababta
Hallo.
Oh my goodness.
Khadra, waan ku maqlaa annagu, laakiin de adiga xaggaaga mooye. Khadra, mana maqashaa?
Diyaar, qof baa hadlaya, ma udaysaan dee horta ka dhex gelin.
Mute saaray inaad ero, one second, balcaabiyo.
Haa, ku soconaa.
Marka hore igu yidhi meel buuq le baan joogaa. Eeg, imika waxaan Food Cad waxaan leeyahay inaynu siyaasiyiinta Somaliland halkay iibin lahaayeen 26 June baa maalin kasta intay isa soo hortaageen.
Qofba Qofba muurka na saaraya, qofkaas waa yade, qofba muurka na saaraya, ku socda.
Anaa imika ku saaray, Khadarow. Maxay haytay hadalladiina soo noqnoqonaya, intay meelaha isa soo taagaan baa waxay aad kor u qaadaan, maxay haytay, 18 May. 18 May waa maalin inagu weyn, ma diidanin, waayo maxay haytay laga soo bilaabo 1961 ilaa iyo 1991 intaasoo milyan oo reer Somaliland ba, muxuu haytay, magaca Somaliland lagu leynayo, lagu xasuuqay, waynu wada ognahay. Maxay haytay markaa inay restoration day inoo ahayd 19 and 19, maxay haytay, and 91kii ma diidanin dib u soo celinteenii xorriyadeena 1960ga. Laakiin waxa ina seegtay 1991kii markay isu yimaadeen reer Somaliland, halkay halkaa odhan lahaayeen waxaanu la soo noqonay 26 June, ay tallaabo halkaa hore uga qaadi lahaayeen, inay isla soo taagaan 18 May baanu dib u muxuu haytay aqoonsi ay afkooda kaga dhacdo.
Dabeetana muxuu haytay, waxaa dhacay inay caalamka laynoo geliyo inaynu nahay a de facto state, goonigoosad, ma garatay? Goonigoosadkaasuna ilaa maanta markay macaal dadka jaraa'idiinta reportersku inoo yimaadaan ay inagu sheegaan muxuu haytay gooni muxuu haytay gobol ka goostay Soomaaliya oo been ah, ma garat? Marka inaga siyaasiyiintani baa reinforce garaysay oo muxuu haytay sii buuxinaysa oo leh haa dee waanu goosanay, laakiin taa maaha. Maxaa kuu cadaynaysa muxuu haytay sidaan hadalka hadeer ku bilaabay 1961kii waxaynu ognahay dhalinyaro aqoonyahana inay muxuu haytay ka dagaalameen markii ay maqleen siduu dee u socday dalkeenu. Dabeetana intaa xaakim la hor keenay inaa lagu yidhi waxay ku taagan yihiin sharcigoodii, ma garat? They didn't break the law. Adeer, mute please, hadalkaaga ugu soo noqnoqonaya. Dabeetana waxaa kaloo inoogu xigay inuu Ilaahay naxariisna ka waraabiyo Cigaale nagu yidhi markii wax Republic Soomaaliya la sameynay nalagama qayb gelin, muxuu haytay wixii oo dhacay un baanu suuqa ka maqalnay, ma garat? Marka we had no say, muxuu haytay qaybba kamaynu kahayn. Tii ugu weynayd ee inoo timi waxay ahayd muxuu haytay Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiye xilligii Daahir Riyaale, muxuu haytay African Unionku Somaliland way timi, fact finding bay samaysay, waxay tiri there was no union, ma garat? Wax isku biirisa, wax heshiisa may dhex marin muxuu haytay Soomaaliya muxuu haytay iyo Italian Somalia iyo muxuu haytay Republic of Somaliland. Okay, halkaynu albaabkaa xidi lahayn aynu odhan lahayn, you know what, muxuu haytay si sharciya baynu waxaan u wajahaynaa, waxayni 26 Junkii baynu raadsanaynaa, waayo dee waxaynu nahay wadan la aqoonsigiisii haysta, xuduudihiisii haysta, hawadiisii haysta, baddiisii haysta. There's no difference, muxuu haytay wax inagu aynu ku kala duwannahay innaga iyo Ethiopia iyo Kenya iyo wadanadan jiraankeena ma jiro. Laakiin waxaa la moodaa marka saa loo eego inaanay dee muxuu haytay siyaasiyiinteenu kalsooni ay ku tallaabsadaan aanay haysan. There are absolutely no reason. Waxaa lagu leeyahay muxuu haytay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya xilligii Siinaayo waa lagu pressure gareey, waxaa la yidhi muxuu haytay waa inaa wada hadashaan, ma garat? Because iyagoo wadano badani ka baqanayaan haddii inagu muxuu haytay aynu dee
Saddex jeer bay dowladda Ingiriiska oo shirka hogaaminaysay David Cameron.
Ha caabiyow, ha, laakiin iyagu waxay diidayaanay ka cararayeen mar kastaba wadankan Italian Somalia aqoonsi ma haysto, ma garatay? Mar kastaba iyagu waxay ka kala yaacayaanun dee meesha responsibilitygaas iyagoo ka yaacaya bay inagii dulmi inoo geysanayaan. Laakiin waxaa la moodaa inagana kuweeni inay muxuu haytay lax jeclo maahe wax la yidhaahdo walaaltinimo iyagoo eryanaya inay haddana iyagu dadkii doortay sii dulminayaan. Aniga waa ra'yigayga, ma fahanteen? Markaas maantadan aynu taagannahay anigu I see no reason, ma arko sabab aynu u nidhaahno marna Maraykan baa ina soo qaaday, marna waxa ina soo qaaday muxuu haytay Britain iyo hebel iyo waa kan. Wax legally inaga hortaagan ilaa anigu wallahi waan weydiiyey qaar siyaasiyiin, waxaan ku idhi ma ii sheegi kartaan sharciga inaga hortaagan maanta intaynu tagno UN-ta aynu nidhaahno this is our chair, waxa sharciga kaa hortaagan? Because waxaynu ognahay documentska Soomaaliya ay ku fadhido meesha xagga sare Soomaaliya baa kaga qoran, documentska hoostiisiina waxaa ku qoran Republic of British Somaliland baa ku qoran, ma garat? Waxa weeye fraud, fraud caadi weeye.
Sug, intaad dhamaysan halkaa, ma u malaynaysaa Ingiriiskii inuu xitaa qarbudaadeenna qayb ka qaatay? Ma u malaynaysaa mar haddii taasi dhacday?
Maaha UN-ta ka mid ah.
Caabiyo, caabiyo, dee Ingiriiska haystayba markan aynu
Dee aniga isug inaad halka aniga waxaa iga soo baxay maadaama qoladan loo waayo sharciyad.
Ingiriisku
Waxaan kuu sheegayaa adeer, please, anigu waan iska baxayaaye. UN-ta, Ingiriiska, Maraykanka, dad wadano badan baa muxuu haysay dulmigii loo geystay reer Somaliland, weliba UN-ta qeyb aad u weyn bay ka tahay Compensation aynu ku leenahay, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin Ilaahay namuu siinin rag kartile oo inoo challenge gareeya, ma garat? Oo maxay haysay adeer, waan kaaga baxay.
Waay.
Ku soco.
Waay, iga
Bal sug abilow, bal sug abilow, one second, sug inaadeer. Waan Laasgeelo, bal soo dhawo, waa ku salaamaya inaadeer.
Calaykum salaam inaadeer.
Maxaad haysaa akhbaar maanta inaadeer?
Inaadeer, waxaan hayaa waxa weeyaan shacabkii been baa lagu akhriyaya inaadeer. Eeg.
Beenta lagu akhriyaya waxa weeyaan social mediagii baa lagu faafinayaa, fiisihii baa la xaliyey, arrimo noocaas oo Dubai waa la raaci karaa diyaaradda Fly Dubai.
Warqadan qoraal baan arkay lasoo faafiyey, ma dhabbaa waxaasi mise waxba kama jiraan?
Inaadan waxba kama jiraan, waa been. Shacabka runtii beenta laga daayo. Mar la idhaahdo number baa soo baxay, la idhaahdo 259, iyo mar la idhaahdo arrinkii hawada waa la xaliyeeyo, Fly Dubai way ogolaato, waxyaalo noocaasa. Inaadan waxaa waxba kama jiraan. Marka dadka runta ha loo sheego, yaan dadka laga waalinoo mataqaanaa dee dadkii waa adigii ogaa berigii dhowtala oo kuwii tigidhada goostay.
Absolutely.
Dubai ku xanibmay, ma garatay?
Ha, dadka in lala gooyo maaha.
Ha, haddana maanta inay ku xanibmaan, ma garatay? Iminka qaar badan baan maqlayo saaka markii warkaa maqleen diyaaradihii wada goostay oo Dubai, xaggaa Dubai maraya. Marka koleba waad arki doontiin oo aduu dhowr cisho kadib waad arki doontaa waxa ka soo baxa xagga. Laakiin waa eg haddii dowladdu imika, for example, haddana iyagu adeegsanaynay dadkan social mediaga waxaan soo dhigayaa, de way ka hadli lahayn, waxay odhan lahayn waxaasi waxba kama jiraan, soo maha? Waxba kamaynu maqal.
Aad iyo aad.
Ha, marka dadka la mislead garanayo waa inay dee eg ilan social mediaga way joogaan oo X bay joogaan.
Dadka baa been lagu seexinaya.
Ha, iminka qaar baa faraxsanaayo, xitaa numberka 259 xitaa fanaaniin baaba la dalbaday oo dee hees baaba laga soo saaro sidii aynu numberkaa helnay 259. Numberkaasina wuxuu waxaa lahayd Zanzibar baa loogu talagalay, Zanzibarna may qaadan. Marka numberkaasi marna ma qaadan karna, numberkaasi number aynu qaadan karnaba maaha. Maba qaadan karna.
Dee inagu 252 baynu leenahay, ila dalkii ugu horreeyay xorriyad qaatay buu ahaa lambarkan innagaa leh.
Absolutely, ha. Tan kale ee mataqaanaa Fly Dubaina diyaaraduhu khaladka ma leh, laakiin dowladdii baa loo baahan yahay inay mataqaanaa sharciga u marto, ay Soomaaliya ay maadaama ay heshiis hore la gashay iyo waxyaalo noocaasa inay arrinkaa xaliso, ay si kale kusoo celiso. Laakiin in diyaaradaha la qabsado amba dadka lagu dhahdo diyaaradihii way ogolaadeen, mataqaanaa horta runtii ma fiicno, dadkeeni baa la waalay.
Adigoo raalli ahead, because I've seen waxaasoo dhan waan arkay naadeer. What I'm trying to understand is, ma dowladda waxaan ogaan misleading u samaynaysa, ma dad mise dad isle muxuu haytay dowladda magac wanaagsan u sameeyaba waxaan samaynayaa?
Dee eeg walaal, eeg, haddiina dowladdu la ogeen, for example, eeg, haddiina la ogeen, way ogyihiin waxan inuu social media ku faafayo. Markaa dowladdii inay soo istaagtay heday ka hadasho. 259 kamaynu maqal iyagoo ka hadlaya.
Tallaabay qaadi lahayd, tallaabay qaadi lahayd.
Tallaabay qaadi lahayd.
Ila mas-uuliyadda dalka iyadaa u idman, ma ogtahay? Markii arrinkani soo baxay waxaa layna tusi lahaa inaynu in arrinkan kan khilaaf ka jiro, sidii innaga shalay markii Muuse badda uu maxay ahayd ta yidhi waxaan ka keenayaa, u loobin garaynayaa, waxaan u loobin garaynayaa markuu shalay lahaa MMU-ga. Dee koonfuri waxay tustay shucuurteeday caalamka tustay. Innagana hadda dowladdeennu markii arrimahanu inagu yimaadeen, shacab way haysataa iyo garba ay ku duusho. Waxay ahayd inay reer Somaliland meel kastoo ay joogaan ay fasaxdo, ay mudaharaadadu kala joogsi lahayn, shacabku beesha caalamka toos ula hadlo, siyaasiyiintu ku hoggaamiyaan, maxay haytay, xataa haddii ay tegayso dacwad la isla koro, akoon ay furto dowladdu, akoon furto, contributionka shacabka reer Somaliland loo soo bandhigo, la loo bingarayo, la qabsado, maxay hayta, loo yaro dee. Laakiin dowladdeennii shaqo kuma jirto. Waxa weeyaan aamus waa jawaab, waxaana haddii aad ka aamusto waad ogoshahay. Marka arrinkaasaa jira. Ta kale waxa weeyaan arrinkii horaan ku noqonayaa. Innagu laba waxbaynu isdhinac wadnaa.
Habaryar, u kaadi, inanku ha dhamaysto marka hore, inan baa hadlayay.
Waayo Waqti baanan haysano, markaasaan kusoo boodaya intaa yare qofku aan.
Ah, waa caadi haba, waa caadi. Eeg, runtii eeg, labadanba waa been. Eeg, markan hawada laga hadlaya laleeyahay diyaaradihii way ogolaadeen, diyaaraduhu eeg sharci bay ku socdaan, ma garatay?
Adoo Alaasow, I know horta country codeka inuu fake yahay anigu waan ogaa. Laakiin dowladdu marnaba may soo, unless you're saying indirectly bay dad use garaynaysaa, meelay isku soo taageen oo yidhaahdeen annagaa waxa sameynay ma jirto.
De waayay uga aamuseen walaala, waaye uga aamuseen? Ila eeg, social media way joogaan.
Waabay ku nafisayaan oo intanay ku seexanayaanba, dadkabay bustaynayaanba been ku
Eeg, anigu waxaan la yaabay waxa weeyaan, eeg, X-kii way joogaan, dowladdu social mediagii way joogaan oo kama qarsano. Maanta waxaa lagu jiraa waqtigii iikaadii walaal, iikaadii, eeg.
Arkayaaba inuu saaran ayaa saaray.
Walaal, iyana kaadi Hadalka soo dhige. Eeg, Hadalkaan soo dhigo walaal, hadalkaan soo dhigo.
Kan arkayaa.
Eeg, waxaa lagu jiraa waqtiga digital oo mataqaanaa social media wax kasta yaalaan. Marka eeg, xukuumaddii social media way joogtaa. Markan 259ka propagandada la riixayo, ee propagandada kale ee Fly Dubai la riixayo, maxay dadka markaa runta ugu sheegi lahaa inay leeyihiin waxaa waxba kama jiraan oo arrinkii waanu ku daba jirnaa, laakiin waxba kama jiraan waxaan wareegaya meel kaste?
Aamusnaantaasi, eeg, aamusnaantaasi waxayna tusaysaa inay la socdaan bayna tusaysaa annakii. Eeg, annaku, eeg, xukuumadda waanu taageernaa, laakiin khaladka kuma taageeri karno inaad eeg, Ilaahay baana leh, khalad kuma taageeri karno. Marka waxaa loo baahan yahay inay mataqaanaa soo istaagaan, ay mataqaanaa dadka u sheegaan, ay dhahdaan waxaa waxba kama jiraan, amba hadday aamusnaadaan waxay iyagaa wata. Markaa dee saasa annaka nooca 259 kamay hadal.
Waxay noqonaysaa aamusku wuxuu noqonayaa jawaab, ma garatay? Iminka waddamadan caalamka aanu joogno dee marka la yada ha la codeeye, xilliga la codaynayaa timaado, dadka wixii codeeya waa la gartay hadafkooda, laakiin wixii codayn waaya ee codkooda dhiiban waaya waxa lagu qoraa oggolaansho. Xabaalaha haddaad iska qorto insurance-ka oo aad maaragtay tidhaahdo ama ayaan lay qalin ama ha lay qalo markaan dhinto, waa lagu garanayaa waxaad doonayso. Haddaad isqori weydoo dhimatana waxaad ku calaamadsan tahay ha lay qasho. Marka waxa weeyaan dowladda annagu da waa dowladda iyo dowlad kale ma haysano, mucaaradna xataa kuma nihinba, laakiin iyada ayaa laga rabaa aragtida shacabku sugayo. Iyadaa loo doortay inay ama la diilgarayso si diblomaasiya iyo si muuqataba dee dowladaha rafidaya jiritaanka Somaliland, shacabkana inay wuxu sheegto oo ummaddu waxa la yidhi waxay indhaarkaan baylka gooyaane. Dee ummaddu waxay ku sugto oo dowladda ku aaminto oo ku joogto, walow kaana mur taqadhaadhna ha noqotee, dadka in wax loo sheega weeye, taqadhaadhna ha noqotee.
Food caday, may maqashaa? Food caday, maxaa ay wax qabataaba ama waxa weydo ama waxa soo heshee, maxaa la aynu wax ku canan beenta iyo propagandada social media ka socota ayay dabada ka wadaaba oo ku seexanaysa ee dadka beenta loo sheegay oo aanay odhanayn arrinkaasi weli.
De waa ayaan daro inaadee baleeg, Ilaah baan kugu dhaariyey, maxaynu aamusnaa? Wuxuu yidhi maxay carartaa cagaba leh? Haddaabaanay xitaa odhan karaynin war marinkanaa noo bannaan oo meel baanu u soconnaa ama wuu naga soo xidhmay, aanay labadii midna odhan karayn, ma waxay kari weyday inay tidhaahdo war maxay haytay barobagandada iyo wixii aan la hubinee shacabka reer Somalilandow waa lagu kala dhimanayaa inaga joojiya, oo ay saxdo ummadda saxdo? Intaasay quuri weyday. Wani anigu waa barakaysanahay, wax kaloo aan dad dowladdeeda iyo dadka ay ku canaanta garan maayo, laakiin runta markaa idiin sheego aragti badan baan arkaayo qaldan. Markaa ku socdaa waxba ma jiraan meesha baan odhan kar, marmar baan idhaahdaa waxba ma jiraan ii soo baxdaaye.
Laakiin haddii mid hal midun baan ku darayaa, niyow Cabiyow, ma laga yaabaa arrintan in xukuumaddu uga gol leedahay in ay doonayso inay dadka iskaga jeedinayso, shacabka reer Somaliland ku jeedinayso, si ay macnaha u mashquulaan oo ugu mashquulaan, si ay ula noqoto macnaha dhalanteed laakiin aan jirin, laakiin dad xukuumadda ka shaqeeya inay waxaan u qaabilsan yihiinoo
Ma arrinta propagandada mise arrintan diyaaradaha?
Arrintan propagandada dee, arrintan dee beentahay la soo geliya miidiyaha.
Beenta, eeg, beenta shaqadii aynu doonaynay marka la qaban kari waayey ee dadka hadleen ee dadka intaa maagayaan, waa nafis, waxa laga oxygen baa laga raadinaya.
Inay ku dhuumanayso xukuumaddu.
Maya caabiyow, Oxygen maaha.
Eeg eeg, foda cadee waad hadashay dee, suginaada foda cadee hadashay.
Caabiyow, inaad oxygen maaha. Inaad Oxygen maaha, meesha waxa yaala marka ay timaado meeshii oo dhibaata taalla, haddii borobaganda laga hor keeno arrinkaasu annaga wuxuu noo caddaynaya markaynu dad diblomaasiyiin oo innaguba wada siyaasi baynu imika noqonay.
Inaad War haye.
Arrinkaasi wuxuu noo caddaynayaa inay falka iyagu ku jireen, ummaddana ka jeedinayaan xaqiiqada. Wallahi annaga taasay noo caddaynaysaa.
Ay ka mid eeg Waxaa ka mid a, eeg, waxaa ka mid oo kale, eeg, waxaa ka mid a iminka e fiisahan laguu sheegayo ee maxay ahaydey caadada hadda noqdayba in ay xitaa doorba ka qaadan weyday oo markii Fila State arrintan ay soo saartay kuwaba dhawaaqdayba si hawadaadii u xalaalsato, xukuumaddu si yaroo basiid ay tiri areeb fiisa waa annaga waxaan un aqbalaynaa areeb fiisa. Yacniga jawaab ku filan miyay ahayd? May ahayn jawaab ku filan. Arrintan waxay ahayd arrin culayskeeda leh. Arrintan e fiisuhu ma ahayn arrin culayskeeda leh bay.
Wasiirow, eeg wasiirow, dadka kalena aynu siinay, sug. Waraaq bay soo saareen.
Waa ka baxay haddaan anigu eeg, anigu waa ka baxay anigu
Sug, eeg, xukuumaddu balukaadi horta waxbaan yara saxayaa. Waraaq bay soo saareen ay jawaabayaan. Aniga waraaqdaas waxay iile waraaqay leeyihin ay kaawaan u qornay. Waraaqaday soo saareen waxaad moodaysa horta nafeerasti inay xukuumadda Kulmiye u jawaabayaan. Waraaqada ay soo saareen waxay ku qoreen badhegeysta hadda, waxay leeyihin e visa baan idinka joojinayn waraaqada.
Xaashi Nuuray, Xaashi bay la hadlayeen.
Maxaash bay la hadlayeen?
Ha.
Eeg, Marka waxay ku qoreen waraaqada ta ICAO ay u qorayaan, Somaliland waa wadan 19 maxay haydayeen 91kii xorriyadiisa Soomaaliya ka qaadatay. Maxay halkaa xaqiijiyeen oy qirteen? Inaynu de facto nahay amba separatist goonigoosad nahay. Haddana in yaroo paragraph hoose waxay kusoo qoreen xagga hoose, maxay hayday, waxaan xorriyadeeda ka qaadanay maxmiyadii Ingiriiska 1960. Marka nacamtii markeebay saxseen, markeebay waaleen. Haddana hoosta waxay kaga qoreen waxaan nahay de facto. Markaad sidaa tahay, ma dadka walwaalan baa lagugu tirinayaa mise dadka miirka qabaa lagugu tirinaya? Saad wuxuu weydiisanaysaa.
Isyeelyeel, anigu waxaan u arkay isyeelyeel la doonayo in hawadii lala wareego, dabeedna ay iyagu la soo saxeexdeen, heshiis la soo galeen. Anigu waxaan u arkaa in xukuumadda Ciro heshiis la soo gashay Villa State ay leedahay ku xalaalso hawado dhan ba adigu maamul, oo waxaad soo saartaa ii fiisahan, oo maxay heday lacagtana aynu qaybsanno. Haddii aanu qaybsan weynina, macnaha waxaad noo gashay annagana sii. Marka waxay doonayeen.
Anigu in adeer waa runtaaya, waa sidaasaan u arkaa, laakiin mid kalena waa idinku darayaa. Waniyo Somalilandnimadu inagamaba gona. Midhkaasaa baan anigu aaminsanahay, Somalilandnimada lafteeduba inagamaba gona.
Eeg inaad kuwani waxay ku darsadeen, kuwan hadda jooga waa kuwa ugu liitaba Somaliland. Ilaahay markaan ka baqno, waxaa ka mida arrimahan lagu xalaalsanayo. Eeg wax kastoo, eeg hadda, bal hadda eeg fiirsada, ina eeg hadda waxbaan tusayaa. Wax kasta oo Villa State ay samayso, kuwani waxay odhanayaan xukuumadda hayaa xukuumadihii horaa waxaa sameeyey. Hadda eeg, hadda u fiirsada ilmaariyaa, beenna maaha. Xukuumadihii horaa wareejiya waxaasoo dee waxba kama qaban karna hadda. Waa si ay macnaha waa si ay ku xalaaleeyaan oo waddanka u dhibaan weeye. Kulmihii horaa waxaa sameeyey, Siilaanyo Ilaah u naxariistay ba waxaa sameeyey, ina Xaashi baa saan sameeyey. Eeg hadda waa wax yacniga, eeg hadda waa nimankaa xilka haya ee waddanka loo dhiibay ayaa doonaya nin suuqa iska joogo shaah cabeen inay eedeeyaan. Hadda abu xitaa ku lug lahaa, adaa maanta xilku saarayan soo ma inaad tidhaahda ma aha intaad meel la soo fadhiisato. Hadda caadiya ka dhigteenba oo halkan waxaa bixiyey xukuumaddii hore, annagu shaqo kuma lihin halkan, annagu shaqo kuma lihin, waxba kama qaban karno hawadii. War hawada sutibar, yani arrimahaasi walaal waxay ka dhigan tahay arrimo waddanka lagu dhexal wareejinayo oo wixii ay doonayeen in lagu xamanayay ku xalaaleynayaan. Awalba waa la xaman jiray dadkan, oo waxaa la lahaa war dadkan waxaa ku jira dad u loobalgaraynaya Soomaaliya in lala midoobo, oo hadda madaxtooyada kuu fadhiya ayaa arrintaasi xaqiijinaysaa. Shacabkeennu waa in loo sheegaa. Annagu waa ognahay, wax kastana waa la soconnaa, laakiinna lama siri karo. Ee dadka la siri karaa waa dadkeena masaakiintaha in waxu sheegno. Midda kale, maxay ku dhacday inay warqad yaroo intay soo saaraan yidhaahdaan eeg hawada meel baa laga maamulaa? So waxa gartay ma hay'ad baa maamusha airspacekan adduunka o dhan baa maamulaya oo hay'ad baa maamusha. Maxaad airspaceka warqad ugu qori weyday, oran weyday hawadeedan cid mari karta ma jirto haddii arrintani sii socoto, nimankani duulaankan ay nagu soo qaadeen? May oran. Iyagoo Soomaaliya u doodaya oo weliba u doodaya kuleeyihiin warqadda waxay ku soo qoreen wax dee aad ka yaqyaqsiyoonayso, macnaha aad akhriyi kareenba. Jawaab ku filanna may ahayn Soomaaliya, jawaab ku filanna may ahayn airspacekan Somaliland oo hay'adahan, hay'adan Qaramada Midoobey ee maxay ku shaqalihi, maxay hoostaga. Arrimaha noocaas oo dhan waxay xalaaleynaysaa waa arrimo la doonayo waddanka sidii loola midoobi lahaa Soomaaliya. Waxaana fadhiya madaxtooyada kuu jooga dad nooca aaminsanba ama diid ama igu naca inaad hadalkayga inaad oon aaminsanba in dadkan wax lala yeesho. Dadkii unbaa inoo xalaaleynaya. Xaggan kale ma maqashay caddaantu ku dilay?
Inaad Muusow, Somalilandnimadu inagama soo go'in.
Inaad way naga go'an tahay. Inaad dhegeysataa, eeg inaad
Hadalka isku celi, madar bay noo yimi oo habeenada naga maqnaay.
Waa ka baxaya. Inaadan waxaan kaga baxaya, war Somaliland way naga go'an tahay. Taasna waa qadaf inaadan shacabka Somaliland way ka go'an tahay waddankooda. 35 sano halkaa u taagan yihiin.
Hadalkuna si loo gaadhaa isku celcelinina in madeerayaal qof walba mar qaado dabeetana soo dhig.
Waxaan
Oo qolka in adeer hagaaji, haddii kale waa laga kala dareeraya dee. Waxaa qolkaas dhexyaac buu noqday.
Dee hadalka maxaa difool cad baa soo boodaysa marbe.
Ku socda imika soo gaabay bal inaade dhammaanteen siduu hadalku inoo gaaro, dadka hadal baa wada haya.
Inaad dadkan hadalka u buka, war hadalka anigu meel fiican baan taabanaya, meesha fiican ee loo baahan yahay taabta. Fakarkaagana xor baad u tahay.
Dhamayso.
Qofkuna markuu hadlayo dee fakarkiisa iyo hadalkiisa iyo maskaxdiisa Ilaahay baa siiyo iskale. Wuxuu ku hadlayo haddaad jeclaan adigu ha dhegeysan. Ummadda Somaliland baan u sheegaya anigu, laakiin waxaan idiin sheegayaa un hebel baa sidan taliyo heblaaya san yaynaan u fiirsane.
Qofku wuxuu ku hadlayo fikirkiisa wax ka inaad wax ka tiraahdaa saxa.
Inaad fikirkaaga cidima qabsan mana durina, waxaan ka hadlayaa un dadku inay
Waayahay, bal dadka kale unu dhiiba caabi, inagu maanta oo dhan
Horta isaga daayi ha hadle hadalkiisu, annaga waa nagu inaar waad nagu mateshaa Muusow, hadalka hadda waa kugu raacsanahaye. Hadalka waanu bognay, haddaanu kusoo boodaynay kugumaanaan asraarina, ku soco.
Maya, inaad maya, caabiba marba caabiba soo bodayo, wuxuu caabina u soo boodaya waxa weeyaan.
Wasiirow, inaad dadaan hadlin baa kula saaran, adiguna markii saddexaad
Waay, waa siiyey, hay, waa siiyey, hay.
Madarow, soo dhawaawo. Dabeetana isku filanay ku xig, dabeetana cadow jabiye, marka haddana saas idinku soo noqonaya. Soo dhawaawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya caabi, waa mahadsantahay awow. Inuu maqalkaygu idin soo gaadhayaan jeclahay. Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin wiilal iyo gabdhaba waa idin salaamaya. Waxaan u malaynayaa inaad haysaan un toobigii weli hawada qoladan hadda joogta iyo dhaliilaheedu dul saaran yihiin. Waxaan caabiyow waqti horeynu ka hadalnay, markii la hirgelinayeyna dhowr jeer baan idiin imid oo bishii sagaalaad saddexdeedii baa hirgelay bahalkani e-visahan. Hadda waxaad ku darsanaysaan wax la yidhaahdo single entry Soomaaliya oo soo socda, ku darsada isagana tirada. Waxaa la doonayaa in hawada wax allaala wixii duulimaadee gelaya Muqdisho toos ay u tagaan, kadibna ay flight-o kala soo qaataan. Hadda waa ila socotaa soo maa caabiyo? E-visahan waxaa daba socda wax la yidhaahdo single entry Soomaaliya.
Soo bandhigeeno waxay
Single entry Soomaaliya wax la yidhaha baa soo socda, sababtoo ah imika matalan haddaad Etoobiya tegayso, Kenya waxaad tagtaa Addis Ababa, kadib baad haddaad Jigjiga doonaysa iyo haddaad Gondar doonaysa diyaarad u qaadanaysa. Haddaad Kenya tagayso, waa inaad Nairobi marka hore aad landingkaaga koowaad samayso. Haddaad gobollada tegaysa, markaasaad diyaarad qaadanaysa. Tabta ay soo wadaan waxa weeye imika qof kasta waa in uu tagaa Muqdisho, tagaa first time. Dadkeenu Muqdisho tagaan, tigidhka lacagtiisu way ku badan doontaa oo intay maanta ku tagaan waxaa raa fuuli doona oo dambe intay Muqdisho kaga soo noqonayaan ay Hargeysa kusoo noqon doonaan, ay Hargeysa kaga baxayaan ay haddana Muqdisho ku tegayaan, ay dib haddana usoo bixi doonaan. Waad garantay soo ma? Tallaabada tan ku xigta ee iminka e-visa waa tijaabo, laakiin tallaabada ku xigta waxa weeyaan wax la yidhaahdo single entry Soomaaliya. Qoladan maxaa uga yaalay? Tallaabooyin badan baa uga yaalay. Tallaabooyinkii ma qaadeen? Maya, may qaadin. Tallaabooyinku maxay ahaayeen? Awoodaysa Soomaaliya leedahay. Waxaasoo dhan de inay dadkeenu fahmaan oo la ogaadaa ayay tahay marka hore. Okay, qolada Soomaaliya awood ay ku maamusho Hargeysa ama Berbera miyay haysaayo? Diyaarade hadday maanta soo degto, rakaabka amnigiisa ma qaadi kartaa? Maya, soo ma? Hadday diyaarade hawada sare ee Somaliland wax ku noqoto rakaab sida, matalan oo u socoto South Africa ama u socoto Gadar, ileen marinkii weynaa baynu degannahay, miyay iyagu maamulayaan landingkeeda iyo badbaadada safetyga dadkaasi? Miyay mas-uul ka yihiin oo dadka hawada sare marayaba? Hadda kuwa innaga localka inoo imanaya maha. Soomaaliya waxa ay ku qaadataa lacagta waa hawadan sare. Waxaa garaafkeedana kor loogu kiciyey waa airportada Berbera, Hargeysa, Boosaaso iyo Muqdisho. Afartaasi in badqabka adduunyada ay isticmaali karto haddii problemba yimaado oo waxay lacagta ku qaataan. Okay, dowladdeena ma awoodi weyday inay ICAO loo qoro oo la yidhaaho waraaqdaasi annagu mas-uul kama nihin wixii hawadan soo mara hadda laga bilaabo maanta, safekoodana ma qaadi karno? Dadka hawadan maraya annaga dushayada ee hawada sare maraya lacagta ku qaadanayaan totally-ba damaanadooda ma qaadayno. Markaa labada airport ee Berbera iyo Hargeysa mas-uuliyad kama saarna hadday 100,000 oo qof ku gubanayaan hawadayada. Hawada markaa waxaa la gelinayaa wax la yidhaahdo danger baa la gelinaya hawada Soomaaliya. ICAO markaa waxay samaynaysaa route kale in laga wareego. Iyagu lacagtii bay waayayaan, valuegii iyo qiimihii hawadani lahaydna wuu dhacayaa oo adduunyada xaggeeda wuu ka dhacayaa. Markaa iyagaa baahan oo markaasuu negotiation ku imanaya. Qodob waa kaas, sooma waa fahanti. Qodobka labaad wuxuu yahay, Diyaaradda Fly Dubai halkay tagtaa waa Hargeysa. Magaaladii ay tegaysay bay dadkeedii cunaqabataynaysaayoo ay leedahay haddaanad e fiisa Xamar lagaaga soo ogolaaday bixin ima raacaysid. Iyadana soo simple waxay ahayd sidii dee dowladdii horeba samaysay in la yidhahdo adeer waad intaad ogolaanaysa inaad dalkan aad imanaysaa uu Somaliland yahay, ilaa amar dambe ma soo baxaysid mana iman kartid. Markaa dadkeennuna lugooyada ay tigirka soo goosanayaanba dee ka bixi lahayd oo diyaaraddii waxay noqon lahayd diyaaradaan imanayn dalkii oo qofna iskuma soo halleeyeen. Intaasoo tallaabo midna ma qaadeen, maya may qaadin.
Laakiin inaad
Jawaab saxa dadka
diyaaraddu inay xeer raacayso soo maaha? Diyaaraddu soo xeer raacayso.
xeer Raac eeg, maya, diyaaraddu markii koowaad maaha. Markii 2022-kii koroonuhu dhacay dalkeenna way imanaysay. Farmaajo wuxuu soo saaray markii baanka diyaaradaha la gelinayay Soomaaliya inaan diyaarada iman karin, iyadoo rakaab sidee Hargeysa dusheeda ka noqotay Dubay ku noqotay. Dowladdii markaa joogtay Kulmiye waxa ay soo saartay waraaq ay leedahay haddii aad ka amar qaadanaysa Muqdisho, annagana dhulkayaga ma imanaysid, kama ganacsanaysid. Sidaasaa lagu joojiyey. Codsi dambay soo qoratay leedahay idinkaan idinka amar qaadanayaa ee ogolaanshaha laii soo celiyo. Way inoo soo noqotay. Iminkana mar labaad bay Muqdisho ka amar qaadatay. Soo simple waxay ahayd un dee in laga joojiyo businesska inaga samaynaysa, ilan iyada lacag inaga samaynaysa. So iyadu business inagama samaynayso.
Madara.
Dhaqaale inagama abuurayso.
Madara, adoo raalliga aw intaa aad soo sheegto dhan waan isla garanay, waa shaqadii xukuumadda laga rabay. Maxaa ku kalifaya in barobagandhooyin la sameeyo oo dadka lagu jahwareeriyo? Iminka maanta waxaa lasoo qoray oo meelaha lasoo wada dhigdhigayay dowladdii maxaa la Imaaraad diyaaradii kale Dubai way kasoo jawaabtay warqadii, arrintiina way ka baxday. Haddana arrintaa waxba kama jiraan, dowladda ka hadashay iyo diyaarad ka hadashay toona ma jirto. Maalin dhawe 252 baa la wareejinayay, waxaa leeyahay 259. Maxaa haddaanay xukuumaddu arrimahana aanay dabada ka wadin dadka ku mashquul propagandada ugu wacan iyo waxaan jirin dadka lagu jahwareerinayo iyadoo aan shaqooyinkii kalaba qabin?
Dowladdu waxay haysaa dee shaqadii Muqdisho haysay qaybteedii bay ka haysaa. Dadkana markaad doonayso inaad maskaxdooda aad maskaxda ka gumaysato, wax la yidhaahdo normalizing baa lagu sameeyaa. Dadkeena Somaliland 30-kii sano inay dali yihiin, qab leeyihiin, dowlado u jiraan, ictiraafkoodii sugayaan, maalinba tallaabo la qaadayay, intaasay sugayeen. One minute, telefoon baan ka jawaabayaa, waan idiin soo noqonayaa.
Isku filan ay kusii soco. Isku filan ma joogtaa?
Ah.
Kusii soco hana waa ka kacayaaye markaa cadow jabiyo sii dabeetana intiinii hadashay isku xigsiiya.
Haye. Ma soo noqotay? Wuu hadlayaa weli. Waxa weye in adeer hawadaasaan dib ugu yaraa, aniguna wax yaraan odhanayaa. Ficilka xukuumaddeenu waxa ka dhacaya Muqdisho ay wado, iyagana qayb bay ka yihiin. Xukuumaddeenu qayb ayaabay ka tahay. Haddaanay qayb ka ahayn, maxay la aamusan tahay? Hadalkii yaraa ee maalintii dhaweytoole uu halkaa la soo istaagay wasiirku hadal ku filan muu ahayn, hadal meel gaadhsiisnana muu ahayn. Waxaa loo baahnaa inay digniino hanjabaada weliba ay dirto, maaha inaynu tuugsanno. Xukuumaddeenu waxaad moodaa inay baryootamayso oo ay doonayso mataqaanaa in sasabaad iyo maslaxaad inay wax kaga qaadato, in maxay ahayde ay wax ku raadinaysaad moodaa. Laakiin sasabaad iyo maslaxaad iyo hadal dabacsan iyo maaragtay ay walaalaynu nahay oo caynkanaynu nahay aynu aad yar kala baxno, ilma adeerayaal, horaynu taa ugu soo quusanno, waxba taa kaga heli mayno. Laakiin waxay ahayd inay maaragtay adduunkana u dirto digniino. Maxay ahayday qoladan diyaaradaha laga soo wareejiyey ee de mataqaanaa gacanta ku haysayna loo diro, kabacdi khalkhal la geliyaba de hawada. Muuse Biixi Cabdi miyay ka liitaan? May khalkhal geliyaan oo ficil raaciyaan oo yidhaahdaan hadday dib u istaagi waayaan waxay wadaanna ay joojiyaan, shaqo kuma lihin wixii halkaa ka dhaca, ma yidhaahdaan? Adduunkana may maqashiiyaan? Gebigeedaba waa lagala Soomaaliya laftarkeedaa lagala wareegi lahaa.
Oo lagu celin lahaa meeshii haysatay. Ficil maxay ula iman waayeen? Ficilna inamay tusin. Adduunkana waxba kamay maqashin. Warqadaanu dirnayo, warqada inaad dirtaan iyan kale warba uma haynaba. Saad u socotaan u dhaqmaysaanu arkaynaa. Aad u socotiin inaad wax dirtaana uma malaynayno. Intana hadal kuma filna. Aad maxay ahaydee meesha la soo istaagteen? Haddii aanay kula socon Muqdisho waxa ka socda iyo Xasan Sheekh waxa uu ficilada uu samaynayo iyo waxaan ku idhi Somaliland baan ku idhi damage-ka la doonaya in shacabkeeda la gaadhsiiyo ee maalinba dhinac lagaga imanayo ee Somalilandnimada la nacsiinaya, qarannimadaba. Iminkani shacabkiiba qarannimadii la nacsiinaya. Waayo dee waxaanu isku naqaanay inaanu dowlad nahay awood leh. Waxaanu isku naqaanay dowlad mataqaanaayey cid u soo dhowaan kartaaba inaanay jirinba ayaanu isku naqaanay. Laakiinse maanta maxaan u muuqanaaba heerka halkay marayaan? Maantana la dhahdo airportkiina kama soo degi kartaan, awooduma lihid inaad kasoo degtaan layna yidhaahdo. Kabacdina inagina isku dhaliilayno, ha xukuumaddii horaa ka dambeysay, kii horaa sidaa sameeyey, kanaa kan sameeyey. War wixii horee dhacay iyo wixii la sameeyey maanta ka dambeysay. Maanta wax qabo, maanta wax qabad baa lagaaga baahanyay. Ficil inaad muujisaa lagaaga baahanyay. Lagaagama baahna inaad sidii foodleyda aad intaad meelaha istaagtaan aad maalin walba ka sheekaysaan ina hebel baa siiye, heblaayaa siiye, kulmiyaa siiye, kulmaha ka dambeeye, kii kale hebel baa bixiye. Waxaasoo dhan waa la ogyahay, wixii dhacayna waa la ogyahay, qalad iyo sax wixii dhacayba waa la ogyahay, cidna looga sheekayn maayo. Laakiin idinku maxaad la aaminsantihiin? Gacmaha maxaa isla saarateen? Hawadayna khalkhal ku furtaan weeyaan oo diyaaradaha adduunka u kala gooshaya, caalamka maraya, aad waxaan ku idhi sig aad gelisaan baan ku idhi la baqdo naftooda riski, wayna u baqdaan naftooda riski ay u baqdaan. Marka hadday intiiba la aamusaan oo ficilkii la aamusaan oo hadalkii ka gaabsadaan, dee maalin walba ha laynoogu sheekeeya sidii ilmo yaroo ciyaala baan ku idhi. Dadkan baraha bulshada lagu soo daystay ee lagu yiri koobiga sameeya, waxaan jirin oon joogin oo feega inta lasoo qoraabaa la odhanaya diyaaradii baa caynkan tiri, kii kalay tiri. War adduun horumaray baynu joognaa. Waxa saxda ah iyo waxa runta ah iyo waxa beenta ah daqiiqadaha lagu soo kala ogaanaya. Beenta ha laga daayo shacabka. Waa waxaad madaxweynihii dhammaa intaad aad dhegta wax ugu sheegteen aad tirahdeen madaxweyne, waxaad ku tidhaahdaa bisha 12aad bay noo imanayaa ictiraafkii, waa bishii Christmaska ay ciidayeen, aad beenta ugu sheegteen. War beenta naga kala daaya. In adeer waan ka baxay, inankii igu xigay oo qaado kumaa igu xigay talow. Bishii Christmaska yidhahdeen ictiraaf baa inoo imanaya, talow ama kiniisadaha laynooga soo khunuudaya.
And waxaan rabay, cadow jabiyow, ma joogtaa mise madarow adaa dhamaysanaya? Adeer Madar, ma joogtaa?
Haadeer, waan joogaa.
Okay, dhamaysta.
Dhib male, intii u badnayd waan idiin sheegay, laakiin tallaabooyinka qaadi lahaayeen, tallaabo waa in ay dee ICAO la hadlaan oo ay hawada yidhaahdaan mas-uuliyaddeeda ma qaadi karno, diyaaraddaana inay dee tallaabo ka qaadaan bay ahayd. Laba soo maha. Midka saddexaad oo ah shirkaddan e-visaha lacagteedu ku dhacayso, waxaa ogtihiin Soomaaliya lacagna male, bangina male. Soo intaa lama socotaan? Waayo maanta haddaad Etoobiya fiisa ka doonanayso, fiisa ka goosanayso internetka amba e fiisaha amba aad Turki e fiisa ka doonayso, dee dalkaa bangigiisa lacagta kaa goosanaya. Soomaaliya markaa central banki male, lacagay kaaga goosatana male, oo dee lacag ma haystaan. Iyo haddaba lacagtan goosanaya shirkad Leicester ku taalla dalka Ingiriiska ayaa lacagtan goosanaysa oo akoonkoodu ku furan yahay inay iibiso taayirada.
Oo miyaan la dacweyn karin, adeer? Dacwad maan la gudbin?
De ma shirkadana la dacweynayaa scammingka samaynaysa ee Ingiriiskana kaga furan inay taayirada iibiso, dadkana fiise internetka ah lacagtiisa ka qaadaysa. Maxay u furan yihiin? Waxaan la yidhaahdo waa wakiilada Somaliland iyo dadkan lacagaha ku qaata ee xafiisyada jooga. Soo adduunyadan sharci ma yaalo, ilan Soomaaliya lacag nagama qaadaysee oo dadkeenni ma scam garaynaysa oo burcad uma ahae. In dalka Ingiriiska black lagu sameeyo E-visa la idhaahdo oo accountkaa laga samaysto oo dadkeennii lacagta lagaga qaado, waxaa idinku waa maxkamad la soo taago. Horta waxaan la laababa. Marka tallaabooyin badan oo la qaadi karo oo aan uba baahnayn culays iyo cadaadis midnaba u baahnayn oo sharciyana waynu haysanaa. Marka waxa waxaasoo dhammi marka aad aragto inaanay waxba laga qabanaynin, dee part of Somalia aynu nahay, aan iska aamino. Qoladeenna qaylqaylinaysa waa qolada la doonaya inta lagu toojargareeyo inay Xamar tagaan, hadhow toolana markay daalaan aynu dhaano war baddabaha la galee, waanu iska ogolaanay wixii dadkeenniina hawada laga soo xidho la yidhaahdo jeelkaa ku jira. Shantaas sano sidaasaa la doonayaa in dadka loo abuuso. Bacda shantaas sanona dadkiioo daalani ay ogolaadaan midnimada Soomaaliya. Halka loo socdaa ujeeddadu waa intaa, inaad fahanteen baan u malaynaya. Dee qoladeeyadii hore ee Kulmiyana kun jeer baanu idiin sheegnay, waa nimankan waa tuugo, halka u socdaana waa halka. Maxamed Kaahina waa kii maalintii dhawadeedii sheegay, yidhi ba dee waar annagu idinkaa doortay dee soo kala daala. Markaa dadkii doortay ee 64%-ka la sheega ee foljerigaa ku doortay waa inay dee iyagii dhibtu gaadhaysa ka hadlaan. Innagu ma qaylinaynaa ilaa qiyaamaha? Ma qaylin karno, sababtoo ah bulshada intii badnayd baa ayay been u sheegeen, beentiina imikay soo baxday. Marka haddii bulshadii raacdo, hadhowna waa layna minority baynu noqonaynaa xataa kubiirka. Marka dee cabyaalkiinu iska dhiibnaa, meelnu iska dhiibna maynoo haysa. War waa idin salaamaya adeerayaal, idinkaa leh.
Madar waad Iga qoslaysaa.
Laasa waad ku soconaysaa, one second. No, waxaan rabay inaan idiin sheego, waxaan arkay, I think about 34 minutes ago, 34 daqiiqo ka hor, ninka haysta World Remit wuxuu soo dhigay qoraal laba page ah, four points, afar point baa ku jira. One, inaa e-visahaas muxuu haytay illegally lacagta intaa laynagaga gurayo Somaliland inaa Xamar loo dirayo oo ugu dhawaaqayo maxay haytay inuu Somaliland Bankna waan ka ashtakeynay buu yidhi, inaan caalamkana ay joojiyaan. Iyo taa aad afka ku dhufatay, Madarba afka ku dhufto ah, maxay haytay lacagta inaana iyagu lacag haysana laakiin inaga layna dhex marsanayo. Iyo wuxuu kale yidhi taa muxuu haytay diyaaraduhu intay Xamar ka yimaadaan bay inaga Hargeysay fadhiistaan, moogtahay? Marka taasuna inagay xadgudub inagu tahayo, because wadankani waa wadan ina sheeganaya, ma garat? Marka wuxuu yidhi sovereigntyga iyaga lagu soo xadgudbayaa. Marka waxaan idinku odhan lahaa bal warqadaas soo akhriya please. Ninkaas waa nin aad iyo aad wadankiisa ugu dagaalamaya, inaa la isbarbar taago weeye.
Okay. Madar, intaan u tegin su-aal baan weydiin lahaa. Berigii ma garanaysaa hawada aynu ku dagaalamayna iyo laaskaba waan weydiin lahaa ee hore. Waxaan xasuustaa shirkad Imaaraadka degan bay odhan jireen aan noo maamusho lacagta iyo maxaa la yidhaahdaa iyo hawada aan noo maamusho. Inaa xasuustaan in kale mooye oo lacagta nooga qaado oo heshiis la galay. Shirkadii iyo magaceeda iyo qof xasuustaa ma jiraa? Ma tanay ahayd mise mid kale ahayd? Ku socda inaade laaska ma xasuusataa inaade?
Nio ma xasuusto, laakiin eeg, waxaan doonaya inaan niira fahansiiyo. Eeg, imaka waxaad moodaa dadka in loo jehaynayo dhinacan airlineska oo mataqaanaa wax kasta airlineska lagu riixayo oo la leeyahay mar airlineskii baa ogolaaday, mar airlineskii baa diiday. Laakiin dadka lala xidhiidhaya lala hadlayaa waayo? Su'aalaha maan la isweydiin. Dadkan lala hadlayo ee mataqaanaayey arrimahan kala saaraya waayo? Maynu maqalnay dadkaasaa lala hadlayaa? Ilaan eeg, dhiilalna wuu dhacay oo mataqaanaayey Turki wakii ku dhacay oo dhiilkaasi mataqaanaayey qoladan imika Muqdisho way ku xadgudubtay, ma garatay? Marka runtii arrinkani wuxuu u eegyahay arrin yaroo fudud buu u eegyahay oo lagu soo celin karo mataqaanaayey hawadeennii. Marka eeg focuska, laakiin shacabka dhinaca loo riixaya waxa weeyaan waa dhinaca airlineska.
Maxaa Airlinesku dhibaato anigu sida aad sheegayso waxaan qabaa airlinesku dhibaato ma keenin.
Sheekadana airlines ma taagna.
Dhibaatada waxaa keenay qolada halkan fadhida oo airlinesku ku khasbaysa waxan. Marka qoladii la dhiirgalayn lahayd baa meeshii ka maqantay.
Ah, absolutely ha. Marka eeg, de ilaan waa dowlad baynu dooranay, xukuumad baynu dooranay, ma garata? Xukuumaddani markaa eeg, de sharcigii haddayna aqoon waa inay tirahdo sharcigii ma garanayo. Hadday sharciga taqaanana de waa inay marto sharcigii, waa inay marto. Laakiin maaha in mataqaanaa dadkii la khaldo oo dhinaca airlineka lagu jeediyo oo la yidhaahdo mataqaanaayey Fly Dubai ha la iska ilaaliyo oo mataqaanaaye waxyaala noocaasa. Fly Dubai maaha shaqadeeda waxani. Sharci bay iyadu isticmaalaysaa, sharci la soo dejiyey oo caalamka oo dhani ay isticmaalaan. Marka eeg, dowladdani de waxaa loo baahan yahay inay sharcigaa marto.
Ay mataqaanaayey dadkana ay ka dayso confusionkan ay gelinayso.
Ilaa inanka Inanka ama inanta counterka fadhiya isagu computerkan u eegaya waxa la soo geliyay.
Aan soo dhigo.
Laaskow, in adeer su-aal aan ku yara weydiiye. Eeg, diyaaradda dadka waxaa lagu badowsanayay kolkii hore ina diyaaradda Fly Dubai ay leeyihiin Imaaraadku. Fly Dubai Imaaraadku malaha, waxa iskale niman Soomaaliya. Taa dadkayna loo cadeeya fiican. Niman Soomaaliya aanu xitaa qorada yihiin ma garanay, laakiin qofkii garanaya ha soo sheego. Diyaaraddaas dad baa lahaa maxaa Imaaraadku loogu dacweyn waaya balaabala. Imaaraadku diyaaradoodu waxaa la yidhaahaa Imaaraat Airways. Mana markaa diyaaradan Fly Dubai waxa iska haysta dad baa iskale Soomaaliya ayaa kusoo xidhay oo maxay hayday maxaa shuraakooyin wax ku haysta. Marka dadka reer Somaliland ina loo cadeeyo inay diyaaradaas Imaaraadka ahayn.
Nuuray, Nuuray, ha, diyaaradda horta waxa leh imaaradda Dubai, xale Dubai baa leh. Waxaanay samaysaa madaarka Dubai bay sambalgaraysaa oo markay Imaaraad Airways timaada dunida ka timaada bay u qaadaa dunida qaar u kala qaadaa. Laakiin sidaa aad sheegayso waxa kiraystay oo sheer ku leh niman weliba reer Somaliland berigii la joojiyey hore, laba nin bay ahayd. Waa kuwii markaa intay xaggaa ka soo qaateen warqadda iyada iyo Carabiyo, waxaan ku wuri dabeetana u hoggaansamay Farmaajo ee dabeetana laga joojiyey. Laakiin markii dambe anigu heshiis baan arkayay yidhaahdeen dowlad tog dowlad baanu kula gallay heshiiska markay noo soo noqdeen oo maareeyihii hore heshiis la gelayo. Hadda halkaa fahma oo dib baad usoo heli doontaan maalintii wixii laga akhriyaya meesha.
Hay, laakiin caabiyow, innaka maxaa inaga galay airlineska? Innaka maxaa inaga galay? Innaka eeg, shacab Somalilandersina, innaka maxaa airlineskan inaga galay? Shaqadeenna maaha airlineskani, ciddii la iyo ciddii aan lahayn. Innaka waxa weeyaan, eeg, sharcigan xukuumaddan imika joogtaa maxay dhinaca sharciga ay u adeegsan leedahay? Ileen eeg, qoladani way ku xadgudubtay dhiilalkii, ma garatay? Marka weapon bay u isticmaaleen iminka hawada, weapon bay u isticmaaleen.
Waa dagaal, Waa dagaal dee, way ku xadgudbeen.
Marka eeg, xukuumaddu maxay iminka ICAO oo kale maxay qoladaa ula hadli laayihiin, ay u odhan laayihiin waa lagu xadgudbay dhiilkii aanu galnay, waa lagu xadgudbay? Marka ay uga hadli laayihiin arrimaha saas. Laakiin eeg, iminka eeg social media dad gashid, waxa la leeyahay fiisihii way aqbashay oo Somaliland dhexdeeda laga goosanayaa, e visa in la goosto looma baahna. Waxaad ku leeyahay waad yaabaysaa waxa social media imika maanta ku jira, waad yaabaysaa oo dadkii la mislead garanayo.
Adaa ku haysta. Iminka waxaan eegay oo aan soo baadhbaadhayay waxa maanta la sheegayo la doonayo dadka lagu khaldo. Imaaraadka waxaanu ku tagnaa baasaboorka Somaliland. Dadkii Somalilandarka ahaa ee baasaboorka Somaliland sitee fiisaa ku qaadanayay ama kaarhka muwaadinimo ayaa lagaaga dhigayaa in ay ogolaatay, maxaa la yidhaha, shirkadii Imaaraadku. May fahantaa? Hadda waxa la haystina waxa weeye waa dadka muwaadiniinta reer Somaliland sharciyada kala haysta ee e visa laga doonayay. Markaa ku soconaada.
Waxa farta lagu fiiqayaa oo la leeyahay sharciga Somaliland, yacni baasaboorka Somaliland, maxay ahayday, dadka haysta reer Somaliland ma qaadanayaan, maxay ahayday, e visa. Laakiin waxa meeshii laga saaray dadkii reer Somaliland ee dalkooda kusoo guryo noqonayay ee baasaboorka ajahanibka ah sitay, meeshii waa laga saaray. Kuwa loo hadlayaana waa kuwaasoo 70%
Absolutely. Halka lagu
soo noqonaya wadanka kusoo noqdo, dhaqaalena soo geliya.
Halka lagu khaldayo dadka iminka waa halkaa. Dee qofka baasaboorka Somalilandarkaa sitaa awalba fiisa lagama rabin, e visa lagama rabin. Qofka laga rabay wuxuu ahaa qofka baasaboorka ajaanibka ay kala sita.
Marka Caabiyo, imika inankan laas baa watay, anigu su-aal baan rabay inaan weydiiyo oo ah, muxuu haytay, markii ay waxani bilaabmadeen waxaynu ogeyn inay dowladda Somaliland intay warqad X-ka soo dhigtay ay tidhi dadka soo baxaya oo dhan marka warqadaa qaato, oo waa kii halkana Morisna inoogu iman jiray. Caabiyo, warqadaa qaato, marka check out-ka tagtaan, checking garaynaysaan, tusa, markaa saasaa kusoo gelaysaan. Been bay noqotay. Marka imika inay dowladdu maanta tidhaahdo, muxuu haytay, e visa ma jiro because of public pressure, anigu waxaan u arkaa, wallahi, I don't know what to say, because laga yaabaa markii hore waxaynu arkaynay
Hanay, halka beenta ka noqon, eeg hanay, fahna, halka beenta ka noqonaysa waa maxay? Airportka Hargeysa isagoo jooga wuxuu kuleeyahay qofka jooga ee ii yimaado mar anigu fiisa ka qaadaya kow. Laakiin halkee lagu haystaa? Halkee dadkii lagu haystaa? Dadkii waxaa lagu haystaa markay caalamka kasoo dhoofaya computerka waxa ku jira. Qoladii Xamar computerkii wax geliyey.
Dabeeta inuu halkaa kaga daba tago, sharciga kaga daba tago weeye, oo computerka marka lagu dhufto ay u soo baxda Somaliland iyo waxa lagu tegaya.
Horta Caabiyow,
Anigu waxa eeg, waxa waan ogahay Dhigay ha.
watee. Maynaan fahansaneen iminka eeg sheekadani inay dhaawac weyn ku tahay sovereigntigii Somaliland. Eeg, dadku horta inta badan malaa maba fahansanaba sovereigntigii Somaliland baan maanta mataqaanaayey ay riski ku jira, maadaama ay adeegsadeen arrinkan. Waa dagaal, dagaaladan xitaa xabadda ka kolol, ma garatay? Kani sovereigntigii dhammaabaa iminka mataqaanaay meeshii ka baxaya haddii aan mataqaanaay dowladdani aanay si fiican arrinkan aanay u gelin. Laakiin iminka waxaynu arkanaa eeg shacabkii oo la mislead garaynayo, dad aad soranaysa dowladda u shaqeynayana social mediagiisa alaaba soo dhigdhigaya, mar ay noqoto 259 iyo mar ay noqoto iminka Fly Dubai sheekadan. Markaa eeg, dowladdiina way ka aamusan tahay. Eeg, dowladdiina way ka aamusan tahay. Maadaama ay ka aamusan tahay, aanay qoraal iyo amba hadal aanay ka soo jeedin, markaasi way ku raacsan tahay propagandadan social mediaga wareegaya. Taasina ma fiicna, ma garatay? Shacabkii ma fiicna. Laakiin anugu waxaan fahmi layahay waxay arrinkan uga aamusan tahay iyo waxay ka rabto, ma garatay? Mataqaana.